Madaxweyne intaa ra'iisul wasaare iyo waxaa ka sheeqe ka hadlayso, war madaxweynaha Puntland baan leenahay, war majeerteenka kale sii, war gaarsii, saasaan leenahay, war bal kuwaa sii baan leenahay, sii no. Marka dad madaxweynenimadii Puntland hagbadgeliyey, war haddaa meeshaa dad Daarooda oo iska masaakiina oo isaakiin xushoonaya oo majeerteenkii kale leh oo harti leh oo Daarood leh aa ka hesheen, warniyo ninkaa halkaa fadhiyaa nin Ilaahay ka taxadaray oo tiro u nagayn oo tayo u nagayn oo afarta dowladooda Afrikaba madax ka ah oo aan Nairobi iyo Addis Ababa isaga marti ugu tahay oo ogaadeena oo kumada ah weeye. War yuu beerka kaa laadin baan leenahay, yuu beerka kaa laadin, hamoodin dadkii kale oo aa iska bacbacsan jirtay oo maaragtay marna tolnimo kugu xeerinayey, marna maaragtay haddaad doonto waxa weeye aa iskaga gafaysay. Marka ra'iisul wasaaraha iyaga waa taageersannahay, waa ceebka saliim, waa ku qanacsannahay, Soomaalina shaqadu u hayo waa la dhacsannahay. Xamsena waxaan leenahay shaqo beelba lagaama rabo, shaqo qaran baa lagaa rabaa, tiina waa haysaa. Haddee matalaad Daarood noqotona, war sayidka nool baa tahay, marxuun ma tihid, shaqadaa aa haysid waa la dhacsannahay. Afartaa sanana adaa meesha noo fadhiyaya, insha Allahu tacaala hoosna uga soo noqon maysid, ilaa madaxweyne iyo korba u soconaysaa. Meeshaas waxaan kugula dardaarmaynaa cadaaladda ummadda Soomaaliyeed ka shaqay. Annagu Daarood wax u soo buri ma lihin, u soo sadburi ma lihin. War Soomaali ka shaqay danteeda, danta Soomaaliyeed baa tan Daarooda. Dadkii meeshaa fadhiyi jiray oo munaafaqadda iyo dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed kusigaa markay fadhiistaan u fadhiyi jiray, dadkaas waddadii ay qaadeen mid ka fiican waa inaa qaadid, mid ka duwan waa inaa qaadid. Soomaali waa inaa u cadaalad samaysid, waa inaa wax u qaybisid. Warniyow taasaa annaga nagu matishaa, taas baa annaga nagu matishaa. Laakiin nin Garowe ku orda, xaggaa ku orda, maalin qarne la geeyo, maxaa ku idhahdaa, sidii yuulka la khayaameeyo, berrina dhabarka laga qaniino inaa noqoto, ina adeerow taa naguma matishid. Annaga Soomaali u shaqay baan ku leenahay, Soomaali u shaqay. Dadkaasna waa la bartay, ha iska qayliyeen, waa ooyi karaan, laakiin waxay kaa qaadi karaan male. Taariikhdu wax qoran weeye. Waxa weeye ra'iisul wasaaraheenna waa taageersannahay, hadalka ku dheeraan mayo, waa kusoo noqonayaa, waa gogosanayna, waa idinka baxay.
War ma lay maqlaa, Sakariyo? Ma lay
Aada weyn.
Ma lay maqlaa aniga?
Aad baa kuu maqalnaa.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Ninkii qolka waxa weeye waxaan malaynayaa waaba ka baxayba Sakariya. Wararta ilmada riyaal, aad baan idin salaamayaa sharafta quruxda badan ee waxa weeye intii nala sii joogtay, intii hoos waxa weeye mataqaanaa gadaal naga soo booqatayba, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa 114-ka qur-aanka cadadiisa. Waa iska sheekaysanaynaa, waa iska caweysanaynaa. Siyaasadahaas iyo waxa weeye mataqaanaa madaxdeenaas ayaa waxa weeye yar falanqaynaynaa, falanqay yaroo wanaagsan oo caafimaad qabta, insha Allah, hadduu Ilaahay waxa weeye raalli ka noqdo. Horta arrintan hadda imika miiska inoo saarane waxa weeye ra-iisul wasaaraha yaan dhowr odhaahood ka odhanayaa oo aniga igaga aadan. Marka koowaad horta waxaa la yidhi hadal nin badiyeyna ka kala tegnay yarayena wada dheheshiina. Intii waxa weeye mataqaanaa ku habboonayd badhahayo, waxaa la yidhi hadalkana la kala holi og, Ilaahayna la kala baryi og. Markaa suldaankaaba waxa weeye iga waxeeye, laakiin hadda waan kasii daba tagaya insha Allah, waan sii yar xoojinayaa og. Haddaan ku horeeyo horta siyaasaddan horta wejiye badan tahay oo waxa weeye wax walbaba waad kala kulmi kartaa. Waxayna u baahan tahay waxa weeye mataqaanaa tareerin iyo waxa weeye kaarto iyo waxa weeye mataqaanaa maskax iyo taatikay u baahan tahay. Gabayadii horena waxay ku jirtay nin Ilaahay doorsada Ilaah darajo sii waaye, dabnihii noo bagalo way dudubisana allay diliya, dadkii kale idinka iiga sii daran. Nimanka aan tolka nahay ee siiba jifada hoose ah ee hadda waxa weeye ra-iisul wasaarihii daba kacay, anugu kolley garan maayo. Qofka waxaa la yidhi kanaad ku ooyeyso iyo kanaad ku ooyeysaba hadday isla gurigii un yihiin, waxaad hadda mataqaanaa adigu markaa adigu waxaysaba waa waxaan meesha oolin. Hadda nimankan la ii sheegayo laleeyahay waxa weeye waxay aadayaan xaggaa iyo NFD ay leeyihiin, xaggaasaan waxa weeye kasoo waxaynayna wax kasoo qorqoranayaan warqado. Bal caqli ximadooda dadkan cawaanta inay cawaan yihiin garanayaan. Isagiibaa xaggaana waxa weeye mataqaanaa warqadda uu geeyo uun ay ka qormaysaa ra-iisul wasaarahan laga ooyayo, kan ay ka cararayaanna waa isagii uun, oo tan ay ka cararayaan unbayba waxa weeye kasoo horeysa.
Haddana lagagama cun maayo oo jifo hadday waxa weeye ma taqaannaa wax ku soconaysa hadalkeedu waa horey ku socon lahaayeen. Tanna waxa weeye dee madaxweynihii iyo dadkii caafimaadka qaba iyo baarlamaanadii iyo golaha sare iyo raggii kolka hore meesha keenay ee soo saartay unbaa hadda waxa weeye ka hadli kara. Qof kale oo markaa madax loo yahay oo loo talinayo oo shacabka iyo dadka waxa weeye ma taqaannaa hormuudka loo yahay ah inay iyagu waxa weeye afaaraha soo daakhilaan horta waa mid ayna waxa weeye waxba ka cunahayn oona cuntamahayn. Hadday ay noqoto waxa weeye cod iyo hadal iyo qaracan iyo anaa waxa weeye kaa cod dheer, hadda in adeero annagiiba in adeero meel aan gallo oo waxa weeye aan kala marna garan la in adeero 70 qof oo iska qaylinayo oo ka wada dhigayo burush xaar leh saa u marinaya waan haysanaa annagu oo waan leenahay. Laakiin sabab hadda nagu kaliftay baan jirinba inaan tan meel soo fadhiisano aan dad aan waxba naga galabsanaa iska caacinoon marxuum weeyaan iyo sheeko aan hadda meelna gaadhsiisnayn. Ninka raggii dabintuu qaninaayo go'aankiisa intuu waayihiisa laabta ku haysto wuxuu qabanaya qabsadaa. Ciddii Xamse diidanna haddii iyadoonba cirka roobkooga walaal leh hadalka lagama sinaysta moogta. Xamse waa talinayaa, dadkaasuna madaxu yahay, dadka loo talinayana waa tihiin, shacabka loo talinayo baad ka mid tihiin. Anaa jifa iyo anaa ree hebel iyo anaa meeshan u qalmi iyo anaa meesha kaga habboon iyo waxa hadday tagtana adi cid kaa futa yar ma leenayo cirka iyo dhulkaba dadkan ammaanka iyo waxa weeye martida loo yahay aya hadday jifa jifa tagtana anugu aan ka soo jeedaa buu ku leeyahay. Marka hadda intan waxa weeye siyaasaddan inta inagu waxa weeye ma taqaannaa aan jaarka la nahay iyo inta waxa weeye loo talinayo iyo ismaamuladan hadda waxa weeye madaxdan oo dhan ee la socota haddii waad garanaysaan cidda yihiin oo laydiin sheegi maayo. Marka anu garan maayo dee qofka waxa weeye laga ooyayo, qofka loo ooyayo ciddii kale yihiin ma garanayo. Tanna waxa weeye tu hadda iminka af iyo social media iyo baraacin wax lagaga bedeli kara maaha. Inagu waxaan nidhi wax wax ku qabsoomaya maaha, wax wax ku kala tagayaana maaha. Taas go'aankooda iyo kartidooda iyo ragnimadooda raggaas meesha jooga ee madaxda dadka u ah ayay ku xidhan tahay. Qofkay waxa weeye iyagu sii daynayaan iyo qofkay haysanayaan.
Shiina waxaan rabay inaan wax weydiiyo wuu dhacay. Ra'iisul wasaaraha waxaan ku soo celinaya ku adkeysanayaa micnaha social media ayaan aqaanaa, dhowr sano ku soo jiray, awooddiisa iyo qiimihiisaan ogahay iyo meesha uu gaari karo. Waxaana gaarsiin kara waa ummad fara badan oo isku xidhan, iska warqabta, isla socota, wada shaqaysa. Haddaad aragtid iyadoo musawir meel la soo dhigay, waa inaad wax war kale aadan raadin musawirkaas. Waa inaad adigana hore ka qaadatid. Wuxuu gudbinayaa fariin buu gudbinayaa, fariintaas waa inaad qaadatid, maaha in lagu fasiro. Haddaad aragtid qoraal, qoraalkaas waa inaad fahantid oo mid la mid ah ama laftiisa haddaad qaadatid aad meel kale soo dhigtid iyo meeshaada. Waxyaalahaas ayaa lagu kala dheereeyaa, maaragtay awoodduna ku shaqaysaa. Waxyaalahaas haddii lagu dhaqmo, ani waxaan aaminsanahay inaan wax walba ka awood badannahay. Sidoo kalena waxaan rabaa in la gaarsiiyo, maaragtay, aniguna awooddayda intaan awoodo waan gaarsiinayaa. Madaxweynaha laftigiisa inaan la dulmi karin waan ogahay oo mar badan ku sirmay meeshaan Maxamuud Saleebaan uusan mar kale ku sirmi doonin. Uu ogyahay ninka u fiican iyo ninka la shaqayn doona oo dowladdiisa dan u ah iyo isaga. Marka ra'iisul wasaaraha, haddii siyaabo badan loo fiiriyo, maamul goboleed waa haystaa oo in adeerkiisa Jubbaland madaxweyne ka ah, Kenya haystaa, Kilka Shanaad buu haystaa. U malay maayo maanta in nin masaakiina hadduu ka imaan lahaa Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Leelkase iyo Mareexaan oo la dhihi lahaa maamul iyo ma haysto dad maanta garab taagan oo maaragtay maamulba laga hadlaya, shicib lagama hadlaaye. Ninkan midkaas waa ka badbaaday, awood gaar ahaaneed buu leeyahay oo maamuleed oo weliba ka baaxad weyn midda Puntland.
Qoraana balaayaan qastay, balaayaan qastay Ugaas. Maxay tahay Leelkase iyo Dhulbaante iyo
Waxa ula jeedaa maamul markii madaxweynaha loo tago, ifaham siyaasadda sida u shaqaysa baa kor ka goosanaya. Inaan fasilo ma doonaa, dadku waa inay fahmaan. Haddii waxay u tagayaan madaxweynahay u tagayaan, for example, nimankan xilka ka haya Puntland, ila Puntland waa la wada yahay waana la kala yahay. Dadka xilka u haya ayaa sheeganaya, dadkaas ayay talada ka go'daa. Dad iyo shicib iyo qof kaloo la qadariyo oday ma jirto. Wuxuu leeyahay xarkaan kuu goosanaya maamulka Puntland, laakiinse maamulka Jubbaland hadduu soo jawaabo yidhaha annagana xarkaan kuu goosanaya Puntland haddaa ibtirada dayn weydid, waa middaas waa mid u dhigata, waa mid lagu faantami karo. Marka ninkan maanta xilka ka hayn Jubbaland ee Mareexaan awood ma lahan u hadli karto. Ninkan Jubbaland iskuma hadlayn karo. Haddaa infahmaysa waxa ka hadlayo inaa sidaa u fasiro ma doonaayo. Waxaanu ka hadlaynaa waa Maxamuud Saleebaan iyo ninkan Ogaadeen. Marka Jubbaland iyo waxay kala bedelaan Puntland.
Waa midtaas inaad kor ka goosataan. Mar rabo inaan hoos usii galo, waa inaad fahantaan. Dadka waa la wada siman yahay, haddana maamul baa lagu kala soreeyaa. Marka ninka maamulaha dul fadhiya oo awood gooniya ayuu leeyahay, oo ah midda Kenya laftigeeda iyo midda kilka shanaad. Marka laga yimaadana Jubbaland buu haystaa. Marka ra-iisul wasaaraha mid maaragtay dheeldheel xilka looga qaadi karaa ma ahan, oo maamul baa iyo warqado ayaa daba socda. Midkaasna asaga ayaa keensan kara. Waa inaad fahantaan meesha ka hadlaayo. Taas gacansaar iyo wadahadal dhow iyo wada shaqayn bay waxay la leeyihiin si toos ah madaxtooyada Puntland. Annaguna waxaan u baahannahay si inaan dhiirigelin u helno ra-iisul wasaaraheena iyo madaxtooyada, maxaa la dhihi jiray, Jubbaland iyo midda Villa Soomaaliya, in dadka social media ku jira u dhuundaloola in hadallada iyo awood kaleeto mid walba ay noqoto in nala soo gaarsiiyo, si aan annagoo noo farxad geliso aan u duulino. Taas Shiina Coley ayaa hawada u marsiinaya. Taas waxay farxad gelinaysaa, awood noo siinaysaa, maaragtay shaqadayadii aan ku dhiira galna inaan waqti dheeriya gelino, hadalka tooska ee Villa Soomaaliya saaka lagu quracdana aan heli karno. Waa in taasna naloo fududeeyaa si aan sidii hore shaqada ugu soo noqonno. Waa intaas midda aan rabo inaan gudbiyo.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Ormaya waxaanu u sheegaynaa Masayrland, waxaanu leenahay warnimayahow, ninkani kursi Daarood buu meesha ku fadhiyaa. Daaroodna halka kursi buu ku lahaa ee ra-iisul wasaaraha meesha ayada ah. Waxa weeyaan meesha 4.5 baa lagu tegey. Ninkan magac Ogaadeen kuma tegin, magac Daarood buu ku tegey. Xagxagashadan iyo xaniya qabashadan iyo isku tuurkan iyo nijaastan waad kala fogaanaysaan. Ne Rugo Ramso waa ku soo qabanaya inaad irmuud baa gelaysaa. Aad iyo aad weligay waxba ma sugin iyo ma shaqaynayso. Waxa weeyaan ilma adeeryaal, waxa weeyaan Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum, waa salaam dhammaantiin.
Rugo Ramsow, soo qabso, muud baana gelaysaa in adeer sida caadiga. Waxa weeyaan marka odayaal waaweyn oo hadda magac qabiil sheeganaya oo sharaf sheeganaya ba adeer waxay rabaan in mataqaanaa ay dhahaan waxbaan mucaaradaynaa ra-iisul wasaar meeshan ma guriga hooyadiinba Nairobi baanu tegaynaa. Waryaa, dadkan ilaa maalinkii Dhakhtar Xamse la doortay bay gafuurka tuuraysaa. Jareertan jareertu dhashay maxay tahay masayrka iyo dhibaatada intaa la eg? Cadow ama ku cunay ama ku ciideeyey miyaa rag nala dhex imanaya? Marka ma waxaasaa ragga dhexdiisa ka shaqaynaya, ama ku cunay ama ku ciideeyey? Haddaba i dhegaysta, mid baa idiin sheegayaa. Wiilkan laandheeraha ah, adeer, qabiilna kaa badan, qolana kaa fiicananaa hadda kule xagxagashadan iyo niicdan iyo masayrkan iyo siyaasad xumadan iyo qurunkan aad la dhex joogto Daarood Ismaaciil ee Maryan Saleebaani ood kala dhex baxaysaan. Sakraan Geesdiir, khaniiskii khaniisku dhalay. Warma ninkii nebiga caayey, Nebi Maxamed sala Allahu ninkii caayey ee furqaanta u gafay aanu haysano. Ninkii shalay ma garanaysaa ee baafka ku tilmaamayay dumarka baa raba hadda inaanu siyaasad ka dhegaysano oo intuu bahasha raqiiska ah soo cabo aanu wax ka maqalno. Taana adeer ma yeelayna dee. Bini aadan baa nahay, dad waaweyn baa nahay, samac iyo basar baanu leenahay aanu wax ku garanno. Dad waaweyn oo samac iyo basar leh oo wax fahmaya oo wax garanaya oo aqligooda wax ku diidi kara oo wax oggolaan kara baanu nahay. Ma ogolin in naloola soo hor istaago annaga muraaro dilaac dambe. Ra-iisul Wasaare Xamse waxba lagama qaban kara adeer. Waxaad ka qaban kartaan male. Daaroodka xalaasha ah buu meesha ku matelayaa laga bilaabo saacaddan. Laga bilaabo saacaddan Dhakhtar Xamse Daaroodka xalaasha ah buu meesha ku matelayaa. Haye, maxaa ka bedelaysaan marka? Cadow ku cunay ama ku ciideeyey miyaa Daarood ka dhex shaqaynaysa? No, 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 no. Waxyaabaha noocaasa, dhaqankan xun ee qarmuun, masayrkan, hinaasahan dumarka lagala yimid, waxan in adeerow waxa weeya ilma adeeryaalow kala fogaada meeshan. Meeshan kala fogaada. Waxaasi ma shaqaynayaan. Xamsena waxaan kuu sheegayaa, Sheekh Shariif Sheekh Xasan waa nin experience ah. I mean, Sheekh warii sheeg Sheekh Xasan, ninkan hadda haysta madaxweynaha, Xasan Sheekh Xasan Maxamuud.
Xasan Maxamed, Xasan Maxamed. Waa bal naga Xagee
Hello, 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 hello.
Sakariyow.
Ah, Xamse Barraa soo wacayo ilahaa inaad dadka tolkeena cayda gadaa warniyo madaxdan Maraykanka nala joogto maxay ma maqlaysaa?
Wareedha, waa ku maqla horta.
Wuxuu leeyahay Dhakhtar Xamse waa ra'iisul wasaare, wixii la rabaa lagu sameeyo, hala daayuu leeyahay.
Waa ku salaamayaa. Me waa run, waa uu yahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed inuu yahay layskuma haysto, laakiin haddee in hal qolo keliya ku dhigtaa waa laga qurux badan yahay. Heerku garar maa sibay qarracan u yihiine. Horta heerku may maqashaa, Sakariyow?
Aadoo weyn.
Heerku waxa ka qaraxsin anaa kuu sheegaya. Kowdhe.
Annagu marka ba dhakhtarka qaracanka daweeyaan nahay, maxaa naga gala waxay ka qaracsan?
Maahe.
Isaga fogaada.
Dhakhtarkii dhakhtarkii
Wiilkan yar khaniisiin yahow, khaniisiintu dhalay.
Dhakhtarkii baa tahay, dhegeyso.
Ee.
Horta heerkan tolkeena markii la yidhaha siyaasadda Soomaaliya, dee horta cid kale oo daaroodahoo kula tartami karta ma jiran oo Mareexaan ka ahayn.
Waa kow.
Nimankaa Mareexaanka oo haddee maxaa la dhihi jiray ii sheegay, dee awood iyo cid kaloo ay garabsadaan iyo xoog kusoo geli jiray baa kula tartami jiray. Ifkeena ugu necab yihiin Majeertaan kusoo wada Mareexaanka.
Waa kow. Waa kow.
Shantii sane ee Farmaajo meesha joogay ee maxaa la dhihi jiray ii sheegay ee Deni iyo Axmed Madoobe isku gruubka ahaayeen, ma ahayn asxaan iyo jacayl ay jecel yihiin maxaa la dhihi jiray ii sheegay ogaadeena, waxaa ahaa nacayb una ay necab yihiin Mareexaan baa. Horta anaa kuu sheegay xaqiiqde, ma garata?
Waa kow.
Siyaasad ayna iyagu filanayn oo islahayn meeshan marnaba isma lahayn ogaadeen baa intuu meeshan yimaado ra'iisul wasaare ka noqoni, isma lahayn marnaba.
Aad iyo aad.
Waxay ku noqotay filanwaa, ma garatay?
Waa kow.
Waxay islahayn marku hadduu Farmaajo meesha dhaafo ama madaxweynaha haddiina noqonin, ra'iisul wasaaraad leedihiin halkaa, waayo waxay isdheheen mar hadduu nin Hawiyaa soo baxo, dee cid kale oo ra'iisul wasaare laga dhigi karaa ma jirto oon ahayn dee Majeerteen.
Aad iyo aad. Haye.
Waad ogeyd markii Dr. Xamse lagu dhawaaqay ninkii la dhihi jiray Deni dee siduu noqday iyo Majeerteen oo dhan.
Haye.
Horta nimanka siyaasadda ayna filaynin baa kusoo baxday, cudud ayna filaynin baa kusoo baxday. Xamsena ninka la yidhaha Xasan Sheekhna, dee ninku waa nin khabiir leh, 4 sano hore wax soo maamulayay, wixii buu qiimeeyey, wuxuu arkay Geeska Afrika qaabka u shaqaynayso.
Haye.
Maraykan buu fiiriyey, waxa jooga waa niman laandheeryaal ah oo maxaa la dhihi jiray ii sheegay Absama baa meesha fadhiya ogaadeena. Kenya waxa fadhiya waa iyagii, Etoobiya waxa fadhiya waa iyagii, ilaan saddex meeloodba tegay, cidda kusoo dhaweysay iyagu mooyaan cid kale kuma soo dhaweyn.
Haye. Haye.
Saasuu u fiiriyo marka wuxuu is yidhi hadda nin walaal hal gees yara degan waxaad iskaga mashquulin maba jirtaba ood hore iskugu soo wareerteen.
Waa kow.
Marka wuxuu is yidhi adeer baashu waa sheerin, dee ninkun waxaa sheerin la samayn karta markuu baawar leeyahay. Hadda markaad Kenya joogtid
Maskiin maskiin qaawan waxba lama sheergarayn kartid.
Dee markaad Kenya hadda Xasan Sheekh Maxamuud Kenya imaanaya, macnaha uu sheerin la samaynhayo, dee ninka meesha joogay Absame ogaadeen dee baawar buu ku leeyahay.
Waa kow.
Isaga wax laga weydiinaya, dee nin hadda Majeertoona Puntland joogo cid wax ka weydiin mayso.
Haye.
Markuu Addis Ababa tagana waa sidoo kale.
Waa gartay.
Jijiga markuu tagana hadda waa iska dareemaysaa. Ee gobolka Hiiraan wixii saa lagu yaaqinayay waad u jeeday.
Haye.
Puntland soo mayna joogin.
Haa.
Wan canteen mayna u keenin dee.
Haye.
Marka walaale, marka siyaasaddu nimanku waxay la yaaban yihiin siyaasadda isbedeshay, siyaasadda Geeska Afrika isbedeshay, awooddan soo baxday, wax ayna filaynin baa kusoo baxay dee. Ma garanaysaa?
Haye. Aad iyo aad.
Marka horta heerka heertolkeena ha la yaabin, waxaas la yar qaracsan yihiin. Marka heertolka waxaan leeyahay wuxuu waa siyaasad istajiya, waxa uu haystaa waa inagii weeye, tolkiin weeye. Ninka maxaa la dhihi jiray ii sheegay tolka ah markuu meel gaadho waa lagu hambaleeyaa, dabadaa laga riixaa. Marka ilma reer istajiyaan leeyahay, Dr. Xamsan hadde waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed weeye, booskana Ogaadeen iyo Absamo toona kuma tegine, dee 4.5ka Daaroodlaha buu ku tegey, kuna joogaa meesha, kuna joogi doonaa, ma garad?
Ciil qabow cadaabta gal. Ah, ma sheekadaasaa sheekadu marka.
Aad iyo aad. Aha, marka torka waxaan leeyahay nin caadis ka dhigay, istajiyaan leeyahay, dhibaata ma jirtee, aad iyo aad.
Waa nimanka rabo inay intay ayagu wax mucaaradaan inay ayaga wax ku matalaan meesha.
Miyay soconaysaa? Waxaas wax soconaysa maahane, wuxuu waa siyaasadee.
Nacallaa hinaasihii idin dhalay ee masayrka xumaa ku yaal. War waxaanay dhaqanka ragga ma laha.
Haa, marka tolka waxaan leeyahay istajiyaan leeyahay, meeshu siyaasad weeyaan, waa ma garanaysaa, wixii baa isbedelay, maxaa la dhihi jiray ii sheegay, Geeska Afrika isbedeshay, awood kalaa soo baxdo meeshii laga filaynin oo saddex geesood ah. Marka dee ra'iisul wasaare waaba ka tegaynaaba, madaxweynaan u soconnaaye, caadi iska madaxweyne haddii meeshaan ka noqono malaha dee nimanku way guuri lahaa maasin malaha se wuxuu
Aad iyo aad.
Ya, si toosa, si toos. Hadda waad arkaysay.
War waa idin salaamayaa ee qolkuna waa xidhan yahay insha Allahu.
Aad iyo aad.
Haddana qolalkii ay.